Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kheyre, ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijka Bahda Reeb. Barnaamijka baaska dowladayana bahda Mandori Kadhas Channel Tuna Media Barooda.com The Time iyo Afgoy Post meelisin firsaytana bogi joogto lasu eed iyada aan mahadsantiin, eedaasin ku mahadnaga. Marka sidaysin barnaamijyadaniga daadiyaasaan duhur fayle, asar fayle, maqrab fayle, hamiin fayle, lamba waqtigi isu rooga meel isu rooga maybaasin lahaa maaragtay ha dhawaada. Walaana fadow intiana maaragtay kasyarsin eleng mara mayba waaye oo bilaahi raallo kunagada. Mayba bilaaweena reer Lafta Gareen intii oo tabar hawaayeen oo maaragtay insheegada ha ku dhamaati iyo mayba bilaaweena intii oo eraan mayba waaye Ethiopiaankii Berdaal roogi maaragtay insheegada ciidamadan waxa dirarka mase ciidamada banaanka jaraan magaalada ay hagalnay. Ciidamada Ethiopiaanka bilaabeen intii riinyogi weeraan hanjabaad iyo mayba waaye sheekanin roogniyo bilaaban. Marka go'aanna way deeri hooba oo maaragtay in sheegada Ethiopian Berdaala iyo Ethiopia lahaatay, Ethiopia dad ku reebo kortay ho kaleed way arage nibada laka baryi jari, laakiin walaahi haddii ku damboy mayba waaye riinyo mayba waaye oo bilaahi raallo ku nagada tillaabiya qaada doonaan. Way fasaxi, way edami erita laku taabaday agal gudaajo ay walaajonaha adeegadana mayba waaye bay dhawiseedan insha Allahu si nabadena haka aruursadeen maaragtay Berdaali halay hakanagadan hiraabtungno ana kormeerjo iyo dhaqdhaqaaqjo aragaasen insha Allahu xiriiri kaleed iyo maaragtay meelo kaleed oo maaragtay walbadan laku sugahayna isku jarta, laakiin hoolo bilaawadaas walaahi haddii ku dambooy. Saas oo kale mayba rajeeyay inti maaragtay haro kaleed maaragtay oo dhaqdhaqaaq oo iyona maaragtay kan Berdaal amal eh magaalada Baydhabo meel oo maaragtay unku dheerayna Baydhabo eleenti e Baydhabo boodji e mardhow inti lagu furo doono. Ragi maaragtay insheegada meelasay hooli ku suubii lahayna iyo si toos ee shirjaraydan gobada doonaan isin araga doontaan hoob Ilaahay raalli ku nagada maaragtay la lahaay iyo sahayti mayba ku fayle inti isin aragdan. Marka hoola dareerta hoola bilaawadaas hoob Ilaahay raalli ku nagada. Maaragtay in sheegada may kaledo sin sheegay hoob Ilaahay raalli ka nagada intii maaragtay in sheegada waa war kaled oo muhiim ee maaragtay mardhow habaha doono hoob Ilaahay raalli ka nagada. Saas oo kale mayba jare iyana maaragtay in sheegada arrimo kaledo iyana naxdin iyo nay maaragtay xumaan iyo maaragtay wal hun e Ilaahayna oo kori Ilaahay walmaneenka, Ilaahay walmaneenka, Ilaahay walmaneenka dara. Ilaahay mayba waaye siinkuwada badbaadiyey. Walbadanga uryahay, walbadanga dareemahay, walbadanga maaragtay qiyaasahay. Marka insha Allahu kheyra nagada doonto Ilaahay raalli ku nagada. Tan kaleed may faday intinanta oo muhiimaday haytay sababtaan hangale beetaa farmiinto yar intian aan dira Ciidan Midoobe iyo nay maaragtay familka oo kaas eh oo maaragtay beeluus ha ku jeeda oo maaragtay in sheegada beelahada ma leerow, especially dadka oonay askarta ee saraakiil eh iyo maaragtay intiana farmiingan aan fara. Sababtaan aan ka fara mayba waayo walyo quseeyo maaragtay in sheegada wal ana maaragtay nabahay mise ana kasuubihay ma e. Runtii walbadan ogno shamay gerad ognayo oo maaragtay in sheegada Ilaahay naxariisa maad dheere dhimadi oo maaragtay miidki balan duugneed taasiyadi baan leena mayba waaye isin dhatig mayba waaye warqadbu warqado meelo on la roorasen oo la hayte mayba waaye reer kuwan ku dhimadi, kursiwan ku dhimadi, owlaadun agoonte sudu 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 saasu. Okay, si kasta haato maaragtay in sheegada isinba taasiisin taali warqadiisin la roorasan iyoonay dadkiisin wadateen humaadan mase faylahadan nooc kastiyo haadan ma ku xumayn waayo dad taasii oo ka jarti walaal ee hayteen isku dhaafni. Marka mayba aragahayne maaragtay in sheegada tiitayna ani leh tiitana keeli lahaa wali lee aragahayna. Saas oo kale especially mayba aragaanay in sheegada lanko is kuusow leerow mad dheere wadaashayhay oo dadkii reerkii us ha ku jeedi lankaasay waaba laka xisaabay lankaasay intii us hadama nagaday gaaljeel nagaday laka xisaabay. Mayba dhiiday inti maaragtay lankiinuusiina Dhaawa hadeero ugu dambeyntii maaragtay Turki usu ka dhimada. Dhaawajay madi la qaaday meelo lijey. Lankaasay mayba waaye Iise Kuusow leere. Reewankanta badan may beeraayana lan ha ka sheegaday may ku sheegadaw. Lankaasay runtii meelowa ambahi dadkoo maaragtay lagaraabadaay, dadkoo maaragtay isku ceeshhaayaan. Yo la fadaay intii xaquuqdi tii awlaadi agoonta tiitis yo an weydiyano yo an roogsadano yo an harbiyano yo an dagaalamanga la fadaay. Laakiin mayba nagatay intii una maaragtay awlaadi maad dheero ku dhimadina una oo maaragtay walaagi usu haay iyo wali usu suubiyay una oon fiiriyaan intii una erna walaagi aawsho lahaay. Anti inta jaran waanay eh gobodoy eh usoy sahayan inta jaran intuu una lahayni umato una farmuugani. Muhiimadan ona hayti awlaadasay agoonta haayeen aawsho hadda dhimadi. Maaragtay si kasta walaagi xaq eh iyo lahaayeen inti maaragtay hajo un handhicin. Mayba dhiiday lanki Iise Kuusow leeraay intii xagiijay macnaha meeliisu ku dhimadi maaragtay la era mayba waaye ay beese gabooy la era. Eediyadan ku xumo. Wal oo nasabnimo ma e, wal dadnimo ma e, wal bini'aadanimo ma e, wal megelnimo ma e, wal ada lakiin kasuubii lahayna mise maaragtay lan walaale an kafay lahayna intiyada suubida eediyadan lan ku xumyi. Adiiba maad dheere mada dhimaday rooray mayba waaye seedigee walahka weeli. Okay, Iise Kuusow mada dhimadi may korsijay beec waaye in leta in gorgoryahay. Taasay dadnimo xumo ma aha. Taasay bini'aadanimo xumo ma aha. Agoontayna korsadee agoonto kaleedna mayba waaye arrada aamen. Taasay warkii Isaaq Abgaal waaye, Ilaahayna ma ogolaane unina hiidni waaye. Marka insha Allahu ay lis dhibsanay, walbadana sheego doogna mayba liiska haaye hoob Ilaahay raallo ku nagada. Lankanka yar xidigle iyonay lanka kaleeta Baay iyo Bakool inti jagooyin ee askarnimo ee oo Digil Mirifle lahaay oo isin wada usuten. Oo Digil Miriflaha maaragtay sheega sababto ku haysada is sababto kale nun ogayna. Maaragtay sheegada American amal mayba waaye meel walba isin kabootayaasano irkaha dumiyaana maaragtay irki iyonay dhulku unishal hayne hoobuna un kubana iska dhegaayana laba mukonoolado isin latin. Mayba waaye, mayba hayne daliilooyin iyonay adeymooyin meelo badan oo isin seetano mayba waaye habinaytano ha ku roorten. Meelo umata kala troogangna mayba waaye isin hunguru siin ku jaro mayba waaye isin fadaasan. Walaagi Digil Mirifle xaquuqdii oo haay Baay Bakool lamadaba marka liska daron isin afkan dhikatan. Hal halaan sheego doogna ay lis dhibsanay ilaan mayba waaye, waa walaa inti bebelanaadano mayba waaye in sheegada le eleeg mar ada diidi. Hoobada diidi marka aboosharo un liyaabtoy walaagi is ogi isi wal jaranga sheege. Laha ku bilaawo xidigle laha ku bilaawo iyo dhay walaagi iyo maaragtay in sheegada wali hoo maaragtay Digil Mirifle xaquuqdii iyo Digil Miriflaha siyo wal insha lahaayanga sheego doogna hoob Ilaahay raallo ku nagada. Ay lis dhibsanay marka ay lis xumaanay. Marka mayba siin sheegay hoob Ilaahay raallo ku nagada waqti an dheerayna mayba habandhi ka doona hoob Ilaahay raallo ku nagada. Reer Hadama iyo mayba waaye in sheegada xilalkii Digil Mirifle siyo inka tagrafalen waliyo kusuubiyan waliyo haayan wali maaragtay Digil Mirifle ka ale haayan Digil Miriflaha intiyo ku badanyin intiyo ku awood badanyin intiyo maaragtay in sheegada ku iidin badanyin intiyo ku geesisinyin meeloyo ha horeeyan meeloyo iyo roogan iyo rubaayadii iyo beentina nis sheegahay wala dhon ha bandhi ka doogna hoob Ilaahay raallo ku nagada. Ay lis dhibsanaa marka ay nis dulqaaday hooba kaleed maaha. Sidii dhow mayba waaye migil mayba kafayliya inti maaragtay in sheegada oo buuse ballan leeyi ballanti maaragtay in sheegada lahan ku bane maaragtay laasnagad. Waayo ballanta la lahaay ana ma eh ana lan ballan ee kala jara male langana ballan la galowna male. May isin haytana mayba waaye dadko eeshow malax eh oo mayba waaye hamiin hiraab isli yeyfo mayba waaye rubaayo mise masabar oo been eh listu soo hayten. Mayba haytana widaayo hayten, mayba haytana ilma abti iyonay ilma adeera hayten. Aysan iyonay maaragtay abti hayten. Isla dhimadaasana in isgurmadaasen. Laakiin mada mayba waaye mada Isaagna dhimadi inti maaragtay awlaadiis masaruuftiyo laku fikir eedin mada dhimadeen arada aamen leere eedeedaan ku xungna.
Ma dareerase maana ma dareero doonta hoob Ilaahay raalli ku nagada. Digil i Mirifle badan oo xaquuqdiyo mogan oo xaquuqdiyo kalahayan oo qarsano iyo maaban aragahayne walaan wal Ilaahay irku kusheeniyayin iyo an aragayan ya eebtiyo binaanka wada dhika doogno, Digil Miriflahana wada kii doogno. Eebtasayna number one guddoomiyaha baarlamaanka ku bilaawdo doonta. Inta xilki Digil Miriflaha uusa ka fadhiyay mayba waaye, ina adeeradiisna walaaginta haysun wada qeybi sunaado wiin usagaado magac sheegna usagaadaya mayba waaye in sheegada eeb iyonay fadeexadka nagadaas rajada iyo beenta iyo hamiguusa kuleeyay oo Digil Mirifle musharaxa nagada iyo maaragtay Digil Mirifle walow isku fadowna sheegana hoob Ilaahay raalli ku aynas dulqaaday walbadana sheega doona hoob Ilaahay raalli ku nagad. Walaa unan walaana sag nagadahay mayba waaye xiise mangaba, jecelna mangaba, maaragtay muraadna makulahayn. Waa runta siin sheegaana siday dhan bilan walga gareew maihi. Lanka agoontiis aan haddaan qaylyahay. Waa lan an eedan kuxumaay iyahay hadda dhimadii walba man haysad. Laakiin mayba waaye waqtigiisu noolay aniisu eedeeda aan isgalsanayni maskafay lahayna. Maduus hadhaawa amina mayba waaye regi oo maaragtay fadaay inti maaragtay isbitaalka lankaseedo meeli laka dilo oo maaragtay insheegada meeli laka mooti fadaay ya number one oo ku hay reg wadaayoga ee hagaaden, reg isku group ena hagaaden, Lafta Gareen ma hagaadna maana hangurmana, hooba beel ahaan leero mise qabiil ahaan oo leero jufaduusa ku jeeda maaragtay mangurmane mahangaadna maaragtay reg walaal e asxaab e oo maaragtay reer kale e laakiin wadaay ena ya maaragtay hoolasay suubiyan aniyoo iska qalba deerni war lanku may beeray maynin kuwadan lan Lafta Gareen la jiray noocaas noocaas hay maynin kuwadan aniyo lanku humaado hola fado biyaajadun kudamba kanagsadaa sudu war may beeray niyo dhaqaatiirta la hadal lahaynay hadduu waabuniiba dhaafiin lahaynay may maaragtay inshaga nin ani regi iskalba deerni si kasta haatoy oo hoosay hiraabtun manabow maaragtay insheegada afisana oo ay laakiin mayba waaye madi usu banaanka usuroogi aniusa miska faraxsanayna misjeelayna sababtee mayba waaye benziin iyonay taba iska hayni. Lafta Garanga meelo in la roogi. Si kasta haatoy hani bilaayada geliyeno mayba waaye uni amarni naar abaaday lahayn fataa geesa in koreyon intiyo bilaayo geliyen ya an ku bahena mayba waaye madaha dhaawacmena moobele wada kansadeen. Ariinyagoodha dheeranin roogahan isu lahay dheerantiyo iskafaanayna mada maaragtay insheegada yo hadha dhimadeeno mayba waaye miidyo hata la kasuwaay awoodu waaye intiisu meel hasurumo haddana an taasiyeyo Ilaahay an naxariisa era mayba waaye aboosharow bakuroona Ilaahay an naxariiso goraal eh hagori. Marka si kasta haatoy eediyadan kuxumulaayo dhi iise ana maaragtay insheegada dhimadi hadda howsa noolada lahay xaquuqdis man weydii lahayna maana man dooda lahayna laakiin mayba waaye insheegada Xasan Baydhabo laha ku bilaawo maaragtay iyona intii ha ku hoosayta eeda madoobanka wiinyi. Insha Allahu bayba siinka daba o qaado doona toosh onay tuma ilama bateri ka jaranga siinka daba o qaado doogna ooba kaleed maaha awlaada agoonta ay ku biramay idabilihiidin wasaqyaan wasaaqayn etin oo mayba waaye xishoodana oo mayba waaye dadnimo iyonay bini'aadamniman kasaan runta maaragtay insheegada siin reebasa mayba waaye maahine dadnimo iyonay wadaynimo ixtiraam kaladoo isin letin male siin aragi. Marka mayba waaye insheegada awlaada agoonta ay ku birmoy maaragtay insheegada booski awjo isinba mayba waaye onoga kiikin booski awshay mayba waaye abtijee ka bedelatena onogun adeerje ay ka bedeloy. Hoob isin diidan maaha meel isin siin la galo ani isin neyrasayato aragaan hoobana galantin ha i deerasangna mayba waaye sifaylahan keega insha Allahu ani isin is aragaanan waana mayba waaye misku dabhero doon. Tan kale mayba siin sheegay reer Berdaale dhaqdhaqaaqa eedan yaraya wallaahi hadduu ku damboy mayba waaye howlgala bilaawdo doon. Tan kale may faday inta farmiinto onan ku fara dadko iyoona been inis sheegay oo maaragtay naclatulo isku dhaadhiciyay runto inti lin sheego buyo maaragtay oo diideeno sagiirjo iyo kabiirjo mayba waaye hanuun oo dhimaayaan dadka reer banaani leerow been in naclatuli sheegasan mayba dadku ku dhaadhiyaasana isin iyoonay Arsenal le intiis galsintiin hibilow koobi iyoonay hibilow iyo hibilow iyo hibilow iyo hibilow iyo lankisiinka wiinay lankisiinka yaraay oo maaragtay insheegada Daawud unku wiinyi haan oo mayba waaye insheegada shalmay geerad oday mahad bay dhawan kuweri bay dhawa roogan oo mayba waaye insheegada oo araas xukumahayo oo ku amar oo qaadahayo siin ogo onoga shalmay Keerad idimoolagahay masaakinkahay oo harada ka jari le mayba waaye lanka meeli ka dili mayba waaye lan isin ay haytan mayba waaye hadii lasiinka adowsadahay lasiinka jiljilahay mayba waaye sidii unu fadaananin weelamasi lanki lanki inta ka diliya mayba waaye hagobadaana la dilay lasiin leeyi. Si kasta haatoy mayba waaye mayba leray dooro haar aamas laakiin aftirtirashiya is dhaanta. Aftirtirashe is dheerta leere. War Berdaale unanay dhaafiya 24 saac afkinka jartan. Itoobiyaan dhaafi, Itoobiyaan wal siinka dhaafo male, Itoobiyaan arlaada male, runta siin sheegeen. Berdaale laysaanga le, runta siin sheege. Berdaale laysaanga le, go'aan jana laysaangan taal. Itoobiyaan iyo aadis iyoonay, Habashi iyoonay, Rufyaan meeli roog, walba meeli mukusudow. Adeeryaalow is edaayase toos e mayba waaye, Lafta Gareen aan shaqeeya haytana binaanka hasuruma, bari orsiga la dagaalama, isigna mustaqbalku walaaga herlanga latin. Dooro mayba leeray, mise mayba waa leeray, muddo mayba leeray. Inti qursha buuhobo, wal qolja buuho iska aalas. Adeer 20 unug hoobada harado meelo Itoobiyaanka lakiinka roorsiyey, roor hanagoy fadhow hooba la eri. Oo mayba waaye in sheegada ad Itoobiyaan ada iska aalahayta, mise ada iska aalahayta, inti ada umutudhon ada dhunjii korto, mise ada waleeta ada iska aalahayta. Adeer walaashadhan walakiin weeliyo, runta ina sheegnay, hoobada megel ata, askar taw barati, bilaaye ata, lan farta ku hirin ada ata, lan geesaada ata, adeer bilaantii owlaadii oonay haska daba nagadowkii laysaan rufyaanow jenti isku dhaafta, adeer bah tooswiina horeey meelo askar degi. Berdaale laysaanga wada le, makiin diidow, dega korto, mindileego tuulaal ee ka dhisada korto, laakiin sida ad haddii isweelahay, Berdaale unani dhaafi, Berdaale uni maaragtay ammaanja mas-uulku eh, Berdaale uni naarabaadaysu ku eh, Berdaale uni suwal ku eh, adeer sheekadaas ma socdaas. Binaanka hasurun shaata Lafta Gareen odaymahad warkiisu neekala hadal ay neekala hadal. Abdifataax Geesay hordhaan hadali, Abdifataax Geesay warkiijay habuuya, mise ma'e maaha. Adeeryaalo ay siinku nabad galo. Shabaabtii siin sheegsan un beenta nin sheega haytan, nin sheegasana siinku dhegansidaanay, nin sii sheega haddana siinku dhegansidaanay, binaanka noo mara. Ariinyowsi ha ka dawareegadaasaan isku dhaafa. Lanka farmiintaha fadhi shalmay geerada ogo. Itoobiyaanka ya diidin ariinyogo inti hagalan haanasa ii kada hadalaasa. Ada Itoobiyaan eta, ee ka dhaleed. Ada mayat, who are you? Itoobiyaan eta, mise Soomaali eta, mise Digil Mirifle eta, laysaan eta. Insha Allahu, hoobana dhimada mayba waaye in sheegada, I'm sorry, mukuxumiyana dhimashaday. Laakiin hoobana noolo, oo isin hoolunga isin kajartan mayba waaye, lamahas fiiriyaaso la arago waaye doona hoob Ilaahay raadla kanaga. Mee maaha, war umutun emaansin ku hadlay. Hanuunga dhimaasan. 100 qof hay weeraan hadda. Nin war runga lakiin sheegahay, wal qaldan lakiin sheegahay. Wari afar lisini Lafta Gareen maaragtay wal ku sheeganay, wal fayle sheegasan ilaha ay kana, oo kuma daan wal siin ku sheegay, wal runga, war qaldan la in sheegay. Runteena sheegnan. Reer Banaaniyow, iska nagoy. Ed iyadan ku xungno. Walaalnyoga inti la dili, haani hangurmideen mayba taray alqaa'idu. Warsalla alnabi, inta roogna ma. Ilaahay ay ku absuday. Runta siin sheegeen, may siin ku faday. Hordhaanba mayba waaye reer Banaaniyana neeray arteen reer Banaanigin isku haada, hariinkin i maalinwiinigin i jinnigin i qashinkin iyo qashaashowki walaagisingatin haada. Haddana walaagi una la haynyanay la qiibsad haytana ogolna usada. Laakiin imaangnisiya. Laakiin walbadsoy hungurwiina mayba waaye malaaya saaban ka dhiya dhere. Ultima mayba nagada doontan hoo bisinsilay ka socotan. Adeer mise barahra mise orsa haraa nagada doon. Banaankaa suruma doontan. Haani hareengana hareengan behen aleera doon. Haani maalinwiinana maalinwiini joon behen. Haani geeradle geeradle joon behen. Ma socdo doonta sheekadu. Xaquuq laysaanga qaadada haytan. Xagga laysaantiya qaadada haytan. Magaca laysaanga maaragtay walkeetin, haddana inti laysaan hakanaga tan, oo mayba waayaysin ertan, odaymahada hana dirsadi, hebeloo la shoorana, hebeloo antan seeni, hebeloo maaragtay khudbasaraha la galaana, ariinyogya maaragtay inta Itoobiyaan antani, been aadin umana ero kortan warya. Warya Ilaahay ay ku absaday. Runtiina sheegnan. War mise bara raha, mise orsi raha, mise naar abaada raha, mise meel isin roogdan, meel isin roogdan asiinka ogolnaa, emaangnasiya maaragtay in sheegad, farnyaagin, afkin iyona inta ku wala hadlay. Warya hana shalmay geerad xarbigi meeli ka dhiyay, hareen iyo heer Banaani wala meeli ka dhimada reer Banaani aan ka badana. Aan heer Banaani la dagaalamayna, mise mayba waaye, hareen la dagaalamahay oo maaragtay oo Berdaal haka duuli mise Itoobiyaan la harbiya, ayla la harbiyahay. Runta inis sheegoy.
Maya, haan haano Usmaan goobu wedadiyu, haye Usmaanga wedadi. Haan haddana may balataa haano Araas wedadiyu, haye haanasna Araasa wedadi. Haan may balataa odaygo Daa'ud leerow, oday Mahad oo Baydhawonka weeray shirko meele injeedu, who are you ada ma et. Runta lan siin sheego waytan. Wallahi ana beenba masin, ana bini'aadanka lan bini'aadan ana mayba waaye lan an wujug fado male lankan ooki disan mari ana koob hayetumoy. Runta siin sheege. Reer Banaani, walaada reer Banaani ad keeta leysaangnimo runta kiin sheegaan. Xaquuqdi leysaan xaggii una lahayniya ada qaadahay. Un oo ogna ada oo inis sheensheeng eh. Ma ka shisheegana, ma ka babiyaana, qabiil kasti kii jara, Hareenga ka jara, Maalinwiini ka jara, Boqol Hore ka jara, Jinni ka jara, Eyli ka jarta, Shibeeli ka jarta, Marayhanga ka jara, walkasti ka jara, siin ogna haddana xaquuqdi una lahayni una haqaadaniya siin siyaana, siin ogolna walaala ena, maadaama odayaalka aboobayaalkan haayan saas wal siinka siyan, ma diidano siin ogolna. Laakiin isin mayba siin argahayne, dad koreeban ka hay oo guraayan unu geeki maryanis saha ku jeedna guraayan haan shalmay geerad oo buura kaba hadalaayan amal. Unu weel mugina na erayhin Ajuuraan anakiyan. Ajuuraan beetaa ba idi aadaan ba Ajuuraan, Ajuuraan wal kuweydiisoy. Aglijay Ajuuraan haada, Ajuuraan wal ha ku usuda, eelaynamana wal ku usuda, weel mugina wal ku usuda fade. Ada marka saas managadaas. Reer Banaani haw laysaangnimo maaragtay hubunku haw. Shabaab hoob isdagaalsantiin hoobun awoota helna, juwa kiilisiyaan hoobun awood un han helna, un i dadka kaleed is haysan haniinka hiilidoy. Intaasa siin sheegay odayaalka reer Banaaniga. Hoob isin dhibsada haytan, lanki oo garbaha fada ona si toosa hayin weeroy. Warash, warka ada sheegahayta Aboosharow, beenuu yara ani siin sheegay. Inti habad un umad kiridni meegalan siin ku dhimati. Haysaaba. May siin didilahay. Unisin misgalsinini. Harba unun ogaynani jartan. May latini 24 saa Berdaala unanani dhaafi. Berdaala amaanja unu war Gelgel ay laka dhaafi. Tooswiin ay laka dhaafi. Awjab ay ka dhaaftan. Baha meelasay seeda haabar ay ka dhaaftan. Askar ba aruusteena haabar maseetana muuraytana Arsenal roogde. War salla al nabi. War been ayna nasi sheegnay. Ay shal xishooday. Hooba kaleed maaha. Mikrofon qaadaanun, neediyan, oo maaragtay hamiin ihraabe noogana. Lafta Gareen lisini laharbiyaani lisinina mayba waa isin mikrofon siinka kaba o qaadaan. Bilaantingi megelkin. Hokeed noo xishooda. Laysaan haada. Reer Banaanigin haada. Laakiin siinku nabad galnay. Hadama adiina mayba kiin sheegay. Owlaado agoonto tiita anti una han koodno mayba waaye in sheegada xaquuqdi oo una haweydiin. Lamadi lang oo widaay haayaan isla dhimadaangna lankoona xilkiijay mayba waaye ariikiis abtagan haay owlaadis abtagan haay adan ka dhiibto. Xilki kaleedna ada erta mayba waaye ay beesiga boyaad erto hungurwiinantaas ma socdaas adeer. Inta xil eeda hayto oo Digili Mirifleta xaquuqdii oda kutumada hayto sheegi doon. Ijiiri kasta oda surunto. Hooba lis feegona mayba waaye walaan saman kulmanaadayaan. Ee mayba siin ara lahay Iise Kuusow. Hordhaambuuna Gaaljeel iyo guraanay. Hoob isin nasab etin mayba waaye lankaasay dhimidi owlaadis agoonte korsija isin oo gorgoriisada haytan xishooda eeba siinkeeta. Hoysin xishoodo haytan isinna mayba waaye tooshwiinaga laynas diyaariya. Warka isinka badinay reer Banaani iyonay mayba waaye mayba saarana mayba waaye Gaaljeel walaan saaranan runtan sheegahay lanki runta dhibsadowna mayba waaye Ilaahay in naariisa. Berdaalna mayba waaye runta siin sheegay reer Berdaale iska le reer Berdaalna huraysada doonan Etoobiyaan i Xabashiyonay aadiyo iyonay inti Rufyaan iyonay inti daba dhilif ngana insha Allahu waa isku reebo doona hoo bilaahi raalli ku nagda howlgalna bilaawdo doona ariinyowna hanagadan Lafta Gareen inta muroogo doona xara kalado cusubna Baydhawi mayba waaye aas aaski aan kama gonayo walma siin ku qarqaryo aan hadalka afkee haha hade Huseen Beekam Baydhabi jari walaana siin lahay Baydhabi jari laakiin mayba waaye askara meelo lijey askarti Baydhabo arbushi lahaytiya meelo lijey oonay doorasho qobsada hoobus era oonay dabada habadla ku geli lahay meelo lijey hoo bilaahi raalli ku nagad. Habaalaha siin kuubsadaana mis xabsi siin kuubsadaan lahay. Habaalnaha nii hubsad waay, habsana nii hubsad waay, uni fidhijay inku koyane oo Baydhabo halay ha Kormeernay, ha ku lebis gadanay, ha ku irtoodka ha ku adeeganay, haddana injeedna hoob Ilaahay raalli ku nagada. Kheyr caafimaadaasiin rajaa kuleel waaye. Insha Allahu walaahi kalada cusub reedaha ku sheega doon. Asalaamu calaykum.